Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaan daawadayaasha, dhegeystayaasha warbaahinta Daljir. Waxaanu maanta idiin haynaa waraysi ka duwan kuwii siyaasiga ee ku saabsanaa arrimaha siyaasadda iyo la xidhiidhay. Waa barnaamij cusub oo warbaahinta Daljir ay si taxanaa usoo dayn doonto, haddii Allah awoodale ogolaado, oo hadba saxafi ruugcadaa ah inta loo yeero la wareysan doono, la yidhaahdo "Noo waran weriye." Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkan oo aan maanta kaga qabanayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, Maxamed Axmed Ilka Case oo in muddo ah saxaafadda ka soo shaqaynayey, Boosaaso ka soo bilaabay 2002-dii, markii dambe tegey Nairobi, Muqdisho ka shaqeeyey, TV-ga Qaranka Soomaaliya ka gudbay, markii dambena dadkii dalka ka tegey oo qurbaha aaday ah oo dib ugu soo laabtay dalka. Maxamed Axmed Ilka Case, in badan oo idinka mid ah haddii aan idhaahdo si dhow oo dadku ku garanayaan, bal Maxamed, marka hore.
Moobeelka aad garaacday uu dansan yahay.
Intaasana kaga filan. Marka waxaan rabaa, Maxamed Axmed, marka hore waayahaaga saxaafadda iyo moobeelkaa garaacday iyo howlahaas intaynaan u gudbin, bal horta waa kuma Maxamed Axmed?
Aad baad mahadsan tahay, saaxiib Maxamed Xasan Dhalo. Aad iyo aad baa kugu mahad celinayaa adiga iyo bahda Radio Daljir. Waxaan si gaar adii raba inaan kaaga mahad celiyo shaqada quruxda badan ee shacabka Soomaaliyeed u haysid, ee wadan barista ah, ee afbarista ah, ee sheekooyinka macmacaan ee quruxda badan ee u samaysay, oo aan ka mid ahay dadka ku taxan, inaan kaaga mahad celiyo. Idaacadda Daljirna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida ay ugu far adeygtay una difaacayso traditional mediahii ama saxaafaddii soo jireenka ahayd, oo ay u diidan tahay ama gaadhka ay uga hayso in saxaafadda aan qaydka ama shuruudu qabanin ee aan sharcigu qabanin ee social mediahu in ay dadka dhagahoodii la wareegto. Marka idinkana gaadhka aad ka haysaan in saxaafadda shaqadeedii aad inaad balwad ka dhigateen inaad shaqo si qurux badan aad u qabataan oo aad baan idinka mahad celinaya Daljir ahaan. Adigana shaqada quruxda badan ee shakhsi ahaan haysid baan kaaga mahad celinaya marka hore. Intaa ka sokow, aniga magacaygu waa Maxamed Axmed Sheekh Maxamed, Maxamed Ilka Case ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Imaam Nawawi 2007-dii Boosaaso. Aniga oo yar ayaan saxaafadda bilaabay 2002-dii dhammaadkeedii. Idaacad la odhan jiray Midnimo ayaan saxaafadda ka bilaabay. Midnimo ayaan muddo ka shaqaynayey. Markii dambena waxa aan u wareegay oon muddo kooban ka shaqaynayay idaacad muddo kooban shaqaynaysay oo STN la dhihi jiray. Dibeetana SBC ayaan si fiican ugu hana qaaday oo shaqadaydii ugu badnayd ay ka bilaabatay, oo aan sanado badan ka shaqaynayay, oo barnaamijyo waara ilaa maanta socda oo aan ka bilaabay ay ilaa maanta ka socdaan, uu ka mid yahay barnaamijkan kediska ee Ramadaanka ee xaafaduhu ku tartamaan oo aan 2006kii ka bilaabay, iyo barnaamij kale oo isna la yidhaahdo Saaka iyo SBC, oo isaguna mina subaxii soo gala markii iskuullada la aadayo, shaqooyinka loo kala hayo. Marka shaqadaydii ugu badnayd intaan joogay SBC ayaan ka sameeyey. Kadibna waxaan ka shaqo bilaabay telefishinka ETN, oo markii dambe saan uga shaqaynayay ii wareejiyey magaalada Nairobi. Ayaan markii dambena shaqada TV-ga kasii waday. Halkaas ayaan markii dambena TV-ga ETN markuu xidhmay aan u wareegay, oo ka mid ahaa dadkii lagu furay telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Abril 2011. TV-ga ayaan xafiiska Kenya aan agaasimo ka noqday, muddo ka shaqaynayay. Waxaan markii dambena noqday u qaabilsanaha saxaafadda ee safaaradda Soomaaliyeed ee Nairobi. Dibeetana saas ayaan shaqadii saxaafadda ku waday muddo. 2013-kii dhammaadkeediina waxaan u wareegay ama aan u haajiray waddanka Canada, halkaas oo aan 7-dii sane ee lasoo dhaafay aan ku noolaa kana shaqaynayay. Kadibna dalka ayaan dib ugu soo laabtay hadda oo aada isu bedelay, aada u qurux badnaaday, wax walbana ay isbedeleen.
Waxaan rabaa inta aynaan waayihii warbaahineed iyo xilliyadii lasoo marayay aynaan dib ugu noqon, waxaan rabaa, maadaama sheekadaadii aad kusoo gebagabaysay dalka ayaan dib ugu soo laabtay, isbeddelka dalka ka jira muddadaas ee aad maqnayd iyo maanta, maxaad aragtay wax farqi u dhexeeya?
Maxamed saaxib, waa mahadsan tahay. Waddanka isbeddelka ka dhacay waa tirabeel dhinac walba markii la eego. Dadka hadday noqoto say u dhaqmayaan, adeegyada iyo serviceka waddanka ka jira, dhismayaasha, wadooyinka, bilicda, wax walba way isbedeleen waddanka. Waxaa tusaale yaroo kooban kuugu filan, anagu markaan dhallinyarada ahayn dee waddanka ka tegaynay 2009-kii iyo wixii ka horreeyey, serviceyada waxyaabaha la cuno way koobnaayeen, waxa la cabo wuu koobnaa, waxa lagu fadhiisto wuu koobnaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, dadku de markaan waddanka ka tagnay shaaha bigayska iyo cadayska baa la wada cabi jiray, wax kale ma jirin. Haddana waxaa la sheegayaa shaahayo iyo koofeeyo tirabeel ah. Wax walba waxa la yidhaahdo ama coffee ama shaah, wax walba ha ahaadee.
Laakiin waa dhow tobaneeyaa la akhrinayaa. Awalna shaah bigays iyo cadays iyo kan baa la yaqaanay. Wax mishiin ah oo shaah iyo ama coffee lagu samaysta ma yihiin, waddanka ma oolin. Cabitaankana caanaha iyo fiimtooga la isku darsan jiray, mushakal baa la dhihi jiray. Haddana intaa maxaan garan waayay markaa, ma wadan ma khudaar cusub aan waddanka ooli jirin baa soo gashay, ma mashiinadan wax lagu shiiday baynaan haysan jirin? 10 cabitaan sidoo kaleeto. Marka tusaale yar kooban intaasa kugu filan. Kuraastana dee kuraastii caagga ahayd baa lagu wada fadhiisan jiray. Hadda fadhiyo kala duwan, standarro kala duwan. Noloshii waa la xarakeeyey, waa la qurux badnaysiiyey, noloshii xaraabaa loo yeelay, waa la dhadhan, noloshii dhadhan baa loo sameeyey. Iyadoo berigaa hore aan waddanka joognay, dhallinyarada waxaa entertainment ama baashaal ama waktigooda ku raaxaysan jiray keliya, inkastoo dee mustaqbal xumo iyo dhibaatooyin kaloo badan ay leedahay, dadka balwadda leh oo keliya. Dhallinyarada aan balwadda lahayn kuma maanay haysan waxay ku entertain gareeyaan, meela ay tagaan, waxay sameeyaan, lacagtooda xataa waxay ku spend gareeyaan maysan heli jirin dhallinyarada aan balwadda lahayn ee aanu ka mid ahayn. Laakiin markii dambe iyo haddaba de waxaa socotaa in qofku isaga oo aan howlaha ku jirin inuu nolol qurux badan oo raxale oo ka helayo uu ku noolaado. Yani maanta aday kugu xidhan tahay hoteelka aad fadhiisanayso, meesha aad ka qadaynayso, meesha aad ka shaahaynayso. Nolosha waa kala standard. Marka qurux aad u qurux badan. Yani waxaa kaloo isbedelay serviceka adeegayaasha, dadka maqaaxiyaha, meheradaha dad ka shaqeeya baa isbedelay, say u shaqaynayaan, say u adeegayaan, serviceka ay bixinayaan. Waxaa isbedelay ciidamada iyo laamaha ammaanku qaabkay u shaqaynayaan oo aad iyo aad iiga cajabiyey. Ciidamo maalin dhaweyd taliyaha booliska waxaan ku lahaa, ciidanka Garoowe ka shaqeeya ama Puntlandba booliska ka shaqeeya way ka fiican yihiin. Waa statement aad u adag, laakiin waxaan dhihi karaa way ka fiican yihiin booliska Canada. Marka waan sababeeyo, booliska Garowe ka shaqeeya iyagoo oo shuruucdii iyo ruleskii iyo waddanka sharcigiisii raacaya bay haddana common sensekii ama yani tixgelinayaan waxyaabaha duruufaha jira. Masalan, waxaa laga yaabaa in sharci lagu weydiiyo oodan markaa wadanin, in marka waxaa laga yaabaa ama damaanad ama waddo kale laguu maro. Lakiin booliska Canada ma yaqaano. Booliska Canada waxaad moodaa robot meel la istaajiyey ama yani mashiin meel la istaajiyey oo la yidhi ruleska raac. Ma yaqaanaan yani xeer jajab sidana la sameeyaa iyo waddadana la maraa, second option waxa ma yaqaanaan. Laakiin booliska Garowe isagoo sharciga raacaya oo si edeb lagula dhaqmaya oo ammaanka ilaalinaya oo ku baadhaya oo si akhlaaq la ku istaajinaya baa haddana haddii ay duruufi kugu timaado, duruuftii buu fahmayaa, duruuftii buu kaala shaqaynayaa in la xaliyo. Haddii aad wax sharci darraa ku jirto, waxaa laga yaabaa in wixii sharci darrada ahayd si aadan u noqonaynin adigana cashar kuu ah, haddana aan lagu lugoynin oo dhibaato weyn lagu geysan in lagu xaliyaa laga yaabaa. Marka boolis sharciga ilaalinayo, haddana common sensekii iyo fahamkii iyo yani sida ay wax u socdaan kula fahmaya baa jira. Marka aad baan waddanka isbeddelkiisa uga helay xaqiiqdii.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Axmed. In badan oo arrimahaasi ka badan iyaad ka sheekaysay oo cajiib ahoo la xidhiidha isbeddelkii dalka ka dhacay muddadaas. Waxaan rabaa inaynu soo noqonno waayaheennii iyo waraysigeennu halkii uu daaranaa ee ugu muhiimsanayd oo ahayd ubu'da oo ku saabsanayd warbaahinta. Waxaan rabnaa waraysiga aan qaadaynaa in uu casharna u noqdo wax badan oo xogahoo saxafiyiintu ay hayaan oo marka mikrofoonka ama warka la gudbinayo aan la soo gudbin in oo aan ka sheekaysano, maadaama waraysigeenu yahay waraysi tilmaamid iyo toosinta saxafiyiinta ee jiilka hadda jira. Waxaan rabaa markii koowaad warbaahinta intaadan bilaabin ka hor, saxaafaddu siday kula ahayd iyo jacaylkaad u qabtay, mise waad iska soo gashay?
Aad baad umahadsan tahay, saaxib Maxamed. Saxaafaddu xaqiiqdii beriga waxaa jira idaacadaha, weliba BBC da intii la dhegaysto casarkii iyo xilliyada ay soo gasho baa sodomeeyo oday 40 dadku yani si waad garanaysa qaabkii loo dhegaysan jiray. Raadiyaha yar baa dad aad u fara badan ka dhexayn jiray. Marka qofka ka dhex hadlaya inaad meesha uu ka soo hadlayo kale ka soo hadashid wax aad u weyn bay ahayd, oo mararka qaarkood yani faham darradu waxay keenaysayba in qofkii hareeraha raadiyaha laga egeego meesha uu ku jiro, iyadoo la eegayo, la doonayo in la ogaado. Marka yani qaab iska dhiiranaan ah oo idaacadaha iyo telefishinada carabtan aad u daawan jiray, marka aan aadna u dhegaysan jiray. Marka qaab anoon wax baysiga oo aqoon ah oo markaa ii bilaaban aanay jirin oo ciyaal iskuul iska ah oo fasalka toddobaad dhigta iskuulka ayaan idaacadda tegey Midnimo. Allah naxariista, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Cabdishakuur Mire Aadan oo maamulka iyo mulkiilaha idaacaddana ahaa, Maamulkana ku jiray oo aad ii gacan qabtay oo aad ii la shaqeeyey oo aad ii soo dhoweeyey, aniga oo wax laygu doorta aanay jirinin i doortay, i howlgeliyey. Kadibna raggii iyo asxaab iyo gabdhihii, wiilashii idaacadda igu soo dhoweeyey oo aad u fara badnaa ayaan iyagana u mahad celinayaa. Oo shaqada saxaafadda markaad ku cusub tahay, jaaniska ugu badan ee lagu siiyo waa in adiga iyo mikrofoonka laysu kiin madax banaysiiyo oo adiga iyo mikrofoonka laysku kiin badiyo. Marka
Midnimaa kaga soo biiray?
Midnimaan kaga soo bilaha, midnimaan kaga soo biiray.
Waa xilligaas marka?
Waa November 2002-dii.
November 2002-dii. Marka shaqadii markaa fursaddii heshay oo aad soo guda gashay, ka warran isbedelkii iyo waxaad aaminsanayd, maxaa kaa haray, maxaa kugu soo kordhay?
Xaqiiqdii waxyaabo badan badan oo marka hore firkanax badan baa jiraya, oo mikrofoonku markaa isku cusub tihiin, qaabkaad u hadlaysid, waxaad ka shakinaysaa in lagu maqlayo, in lagu dhegaysanayo. Marka qaarkood waxaa ku qabanaysa inaad sida raadihii ama halow halowgii, war ma la maqlaya, ma la maqlaya, inaad tiraahdo laga yaaba inaad ku sigato, ku celisid. Haa, rag badan oo bahda saxaafadda ka mid ah markay khaldamaan oo kale, "Istakfirullah."
Marka sheekadaas oo kaleeto way dhacday, waxaan rabaa iyadana inaad markeeda nooga sheegayso.
Absolutely, ha. Marka waxyaabo cajaa'iba baa kugu imaanaya marka aad mikrofoonka dul fadhiisatid. Firkanax badan baa imaanaya, laakiin maalmo kadib waad iskala qabsanaysaa, waad la qabsanaysaa. Maalin maalinta ka dambaysa toonkaagu waa soo adkaanaya. Waxaad moodaysaa marka hore dhan shucuurtaada dhan baad wada hadlaysa, sibaad gebigaaga dhan firkanax ugu jirtaa. Mikrofoonka intaad u jirsanaysid ma taqaanin, in lagu maqlayaad ka shakinaysaa. Yani waxyaabo badan baad oo attentionkaaga la tegaya kugu hareeraysan markaad ku cusub tahay, laakiin marka dambe waad iskala qabsanaysaa.
Waxaan rabaa, waxaa jirtay xilliyo xilligan la joogo warbaahintan casriga oo Facebook iyo social mediahii iska wada yaacayo, oo qofkii aanuba hadduu doono weriye u baahnayn isagu live iska soo fadhiisanayo. Waxaa jirta xilligaa baahi saxaafadda loo qabay oo weyn, iyadoo weli aan laga maarmin si aynu ognahay. Haddana adeegya waxaa lagu shaqayn jiray qalab xilligaas hadda aan lagu shaqayn oo rag badan aanay soo gaarin. Maxaad wixii koowaad aad report ku aadid ma xasuusata?
Aad iyo aad, aad aad ba umahadsan tahay, saax Maxamed. Xaqiiqdii, absolutely, raadiyahan waxaa jiri jiray raadi yar oo waxaa jiray cajalad weyn la geliyo, oo cajaladaasaa lagu soo qabanaya. Marka microphone yar buu afka yar ku leeyahay, isagaa iswata, wixiisa wata. Marka raadiyahaas baa qofka marka waxaa laga yaabaa qof mas-uul ah oo miis aad u dheer ku fadhiya oo dhinac kale ka fadhiya baa doonaysaa inaad qofka inaad microfoonka u qabato. Microfoonkaaga xataa ku aamini maysa raadiyahaaga yaraa inaad dhulka dhigtid. Marka waxaa laga yaabaa inta aad isbaacin karto oo dhan inaad isa soo baaciso, ood qofkaaba halka afka ka geliso, inaad u dhaweysana waa rabtaa, codkii inaad qabsato waa rabtaa. Mas-uuliyiinta laftigooda maysan fahansanayn saxaafadda, oo yacni jahliga ama aqoon darrada saxaafadda ka jirta wariyaasha kuma koobnayn oo keliya, siyaasiyiinta laftigooda maysan fahamsanayn. Waxa la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa qaarkood inaad mikrofoonka ku dirirtaan oo wuxuu rabaa inuu bahalkii qabsado, adigiina inaad u haysid baad rabtaa, inaad waxaaga ilaashatid baad rabtaa, oo haddii uu hadal aad dood ka dhalan karto oo dadweynuhu aanay ku qanacsan inaad su'aal ka keentaad rabtaa oo tiraad, "Maxaad ka wadaa waxaas? Bal hadalkaa jilci, dadweynaha arrintaa uga jawaab." Inaad hadalladiisa waa hubkaagii, marka qorigaaga uma dhiibi kartid qof kale. Marka siyaasiyiintana qaar ba waxay rabaan inay bahalka qabsadaan oo ay la wareegaan. Marka usoo taagtid wuxuu rabaa inuu qabsado. Marka waa inaad muddo isjiijiidataan oo aad isiidaa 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 is haysaan, ha isagana inuu qabsaduu rabaa. Marka yacni bahladaas ku shaqo tegi jiray. Kadibna bahal dheeg la dhihi jiray baa inta badan loo isticmaali jiray, lagu balaygarayn jiray. Marka waxay ahayd wax iska manual u badan bay ahayd oo qalabkan mar dambeba BBC-du 2004-tii bay muddo 6 bilooda tababar noo samaysay oo qalab digitalka ah ee codadka lagu jarjaro oo Adobe Auditionka iyo waxyaabahaasay. June 2004 ilaa December 2004 kiiba Allah u naxariistay Yonis Cali Nuur iyo Ustaad Yuusuf Xasan oo isna hadda nool iyo gabadh la dhihi jiray Salista Hicks oo BBC ka tirsanaaba course 6 bilood ahaa oo dheeraa oo ay ka wada samayn jireen Boosaaso iyo Hargeysa iyo Marka baa wariyaal badan oo ku tababartay baan ka mid ahaa oo mashruucaas ka soo baxay. Markaasaan digitalka iyo qalabka codadka sida loo jarjaro iyo sida ay ahaa baan wax badan ku fahanay. Laakiin markii hore waxaan iska xoogsataan iska la iska baaxsan jiray.
Waxaa jirtay sheekooyin dhacay xilliyadaas aad joogtay raadiyahaas, oo waxaa ka mid ahayd sheekadii hadda aad soo carrabaabtay, istakfurullah kale. Arrintaas say ku timid?
Ninaan saaxiib nahay oo idaacadda nagala shaqaynayay baa wuxuu sameeyey, waxaa marka gaf waxyaabo badan baad yani gafaysaa ama aad khaldaysaa ama aad doonaysaa inaad dib u saxdo.
Marka qaabo badan waxaa jira saxaafadda, yani hadalka aad tiri looga cudur daarto, hilmaan hadal kuma jiro, aan ku celiyo, iga raalli ahaada, qaabo badan. Marka terminologygaas waa inaad la qabsataa. Terminologyga markaad idaacaddii wax khalado inaad dib u saxdo, waa terminology bay u baahan tahay inaad fahamtid. Laakiin maadaama oo qofka Soomaaliga ahi uu dee qof muslima yahay oo guri Islaam ku dhashay oo masaajidkii uu kusoo barbaarayo, waxa ugu badan ee qofku markuu khaldamo uu yidhahdo waa istakfirullah. Marka istakfirullah buu waxa la yidhaahdo microfonka inoogu isticmaalay. Marka waa arrin iska funny bay ahayd oo qosol miran muddo aan waxa la yidhaahdo aan saaxiibkay kula kaftami jiray.
Sheekooyin waxaa jirtay, maadaama fursad baa jirtay xilligaa warbaahintu aysan sidan u badnayn, arrimo badan yacni hal meel looga baahan jiray. 2004-tii xilligii golaha deegaanka Boosaaso oo kaleeto, sheekooyin qosol lehoo aad marar iiga sheekaysay baa jiray oo la xidhiidhay fahanka warbaahinta xitaa inuu xilligaas aanu badnayn, arrintaas oo kale.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan u haysanay, Maxamed, warbaahintu mararka qaarkood mar bayn xorriyad mutlaqa adduunka kama jirto. Yacni markii qaar baa markaad dhowr jeer maqmaqasho warbaahintu waa xor, waa ha shaqayso, waxaad moodaysaa inay warbaahintu dowladaha ka sarrayso, inaanay cid waxba kuu sheegi karin. Marka annagoo iska junior oo iska yani dhalinyaro ah oo aqoon badan oo nagu filan aan haysan baa waxaa dhacday 2005-tii, Allah naxariiste, madaxweyne Cadde Muuse oo cusub markaa cusub baa wuxuu bilaabay mashruuca in golaha deegaanka loo dhiso degmada Boosaaso laga bilaabo. Marka golayaasha deegaanka la bilaabay in la dhiso. Marka qabaa'il badan baa cabasho soo gudbiyey, soo gudbiyey, soo gudbiyey: annagu intaan xaq uma lihin, annagu buddigayaashii gobolkan ka mid nahay, annagu intaan naguma filla. Annaguna marka reer walba waan ka qabanaa bayaankooda, yacni sodomeeyo reer baan u akhrin, reer walba waan u akhrinaa, nabadoonna liis baa lanoo keenaa, sida ogeysiiskii oo kaleeto. 30 oday bay keenaan ama 20 oday oo qabaa'ilka, nabadoonnadii iyo aqoon-yahankii iyo balabala wixii reerka ah. Marka khidmad lacagaan ka qaadi jirayna way soo raaciyaan, warqadda way kusoo daraan. Marka magacyadaasaan u akhrinaa: hebel, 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 nabadoon hebel, nabadoon hebel oo reer hebelah waxay qaadaceen oo kasoo horjeedaan waxa la yidhahda golaha deegaanka qaabka loo wado. Maalintii dambe madaxweynaha digreeto soo saaray, Ilaahay ha u naxariiste. Marka wuxuu yidhi: waxaan doonaynaa inaan systemkan golaha deegaanka hirgelino, marka idaacaduhu ha joojiyaan qaabkana wax wadaan. Marka waan ka dhaga adaygnay, dhaga adayg baan samaynay khalad ahaa oo markii dambe lanagu xidhi doono. Muddo 15 maalmooda baan xabsiga Gaalshira ku jiray annagoo saddexa. Markii dambe lanagu xidhi doonaa, laakiin warqadihii baan sii wadnay, reerihii baan sii akhrinay, wixii baanu kusii raaxaysan. Waxaan u aragnayba waxaanu xaq u leenahay oo aysan ahayn inay dowladii noo sheegto inaan joojino.
Idina afhayeena baa noqonaysaan markaas.
Afhayeena reeraan u ekaan.
Xitaa qofkii hadli maayo, idinkaa warqadii akhriyay.
Annaga warqadii akhrinayna, ha, annaga warqadii akhrinayna, reerihii ma hadlayaanba, warqadii anaga noo keenayaan. Markii dambe waxaa dhacday annagoo idaacaddii live ku jira oo hadlayna in askari noo timid oo lanoo yimid oo waxa la yidhaahdo xoog ay ku soo galeen oo idaacaddii oo live ku jirta. Yani qaylo badan iyo sawaxan baa dhacaysa markii aad yani aad argagaxdo. Marka argagaxii xataa inuu galay hawadii oo yani kadib sidii baa lanagu xirxiray anagoo kooxa, anagoo saddexa, ilaa 15 cashaan xirnayn. Kadib anagoo cashar badan barannay oo si fiican waxaa la yidhaahdo waxu soo fahnay baa soo baxnay. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira dhallinyaranimada ay kugu qaadayso aadiyan.
Waxaa jiray xilliyadaas tartan aad u gashay codkan hadda aynu ku bilownay barnaamijka ee moobeelka garaacday wuu dansan yahay. Arrintaasi sidee meesha soo martay iyo iga sheekay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. 2009-kii xagaagiisiiba marka shirkadda Golis, marka waxaa inta badan waxaa jiri jiray codad badan oo codadkii awal ku jiri jiray shirkadda. Qaar waxaa jiray dadku yani qaabkay u hadlayaan oo kaleeto. Tusaale ahaan oo kaleeto, cod waxaa jira dhihi jiray oo kaleeto: "Mobeelkaad garaacday waxaa loo xanibay lacag lagu leeyahay ee fadlan ha ku celin." Yacni waa cod handadaadna u eg, ceebayn u eg, waxaa ku jirta yani marka fariimo badan oo noocaasa, kuwa aan dhammaystirnayn. Teknolojiyaddu way isbedelaysay, idaacaddu qaabka, shirkaddu qaabkay u shaqaynaysa, waxaasoo dhan way isbedelayeen. Marka kadib waxay damcday shirkaddu inay tartan geliso in ay codad cusub qabsato oo moobeelada cod cusub uu ka hadlo. Marka annagoo ilaa 10 wariye ah, wariyaasha gobolka Bari markaa ka shaqaynayay, baa tartankaa lanagu casumay, aniga i doorteen. Marka sidii baan ilaa 3 maalmo 3 habeen baa waxaan duubaynay fariimuhu intaan hadda la maqmaqlo oo kokooban oo mobeelkaad garaacday waa dansan yahay, waa mashquul, lama heli karo, inahan unbay dadku arkaan. Laakiin fariimo dhowr boqol ku dhow, aan 300 u malaynayo, baanu duubnay oo qaarkood mar baad hal lambar baad sheegaysaa, 967 laga yaaba inaad tirahdo mar.
Marba waxaa laga yaabaa inaad 9 iyo 6 israaciso, marba yani siyaabo kala duwan, siiqooyin kala duwana. Inta badan waxaa laga yaabaa meesha lagu isticmaalayo inaynaan aadin baa laga yaaba, ama telefonkaba aynaan ka isticmaalin meesha ay adeegyadaas ka dhex hadlayaan. Laakiin fariimo aad u fara badan bay ahaayeen oo mobilkaad garacday waa dansan yahay iyo kuwa lamidka ah oo aad u fara badan. Marka sidii baan codka ku duubay. Nin dhallinyaraan iska ahaa oo dee waxaa la yidhaahdo markaad codka duubtid, intaadan codka duubin, markii ilaa tobaneeyo qof lagaa doorto, intaasaa privilege kuugu filan.
Yani codadkaas oo kaleeto, saddexdaa ugu caansan oo la yaqaano waa mashquul iyo waa dansan yahay iyo sidaad u tiraahdid haddii tijaabo aad ka bixisid.
Waxaa kan ugu caansan inta badan waxaa weeyaan mobilkaad garaacday uu dansan yahay, oo ah mar inta badan markuu mobilku dansan yahay. Waxaa ka mid ah mobilka maxaa fadlan kor u hay oo kaleeto, fadlan kor u hay, inta badan waa markii qofku telefonka uu ku hadlayo oo kaleeto. Iyo mobilkaad garaacday waa lagaa qaban waaye, marka telefoonka laga jawaab waayo oo kaleeto. Marka ha lama qabanayo, ha lama qabanayo oo kaleeto. Marka fariimaha iska noocaas aad u fara badan bay ahaayeen. Wakaas inta badan marka waxaa dhacda sheekooyinka faniga ah ee hawshaas oo kale ku yimaada, waxaa ka mid ah waxaa laga yaabaa qof weliba hadda intaan imid bay aad u ararkay, maadaama aan 11-kaa sane ee uu cod ku shaqaynaya aan waddanka ka maqnaa. Hadda intaan imid baan aad u arkay. Marka qof aad wada socotaan oo saaxiiba tihiin baa laga yaabaa ama aan ku baraarugsanayn ama aan ogeyn baa fariin aanu ku farxin buu teleefonka u sheegaya. Marka wuxuu rabaa in uu wax ka sheego, uu yidhahdo, "War habaar qabahan, war inkaar qabahan," uu yidhahdo, waadna la socotaa, waadna la socotaa. Marka waxaan aaminaa qofku aniga wax igama sheegaya, cajaladaas wax ka sheegaya ya iyo waxa la yidhahdo iyo mashiinka meesha ka dhex hadlaya. Marka waxyaaba badan oo fani aad arkaysaa marka.
Laakiin muddadii waad ilowday oo kale adoo aan xasuusnayn baa soo noqotay. Surprise ma la yaab leh ma kugu noqotay marka koowaad aad codkaaga maqashay oo adigu maystiri qofkan hadlaya, mise waad ku baraarugtay?
May, waan ogaa xaqiiqdii oo dee waddanka waan soo wici jiray oo faamilkii iyo ehelkii iyo dadyo badan baa waddanka joogay, asxaab oo aan soo yani Nairobi markaan joogay iyo markaan qurbaha fog jirayba waan soo hadli jiray oo dee adaa marka qaarkood fariin aadan jeclaysan isdhahaya oo teleefon baad rabtay inaad wacdo, marka hadaa isu jawaabayo fariin aadan weliba ku farxin buu teleefonkii kaaga dhex sheegayaa. Marka waan ka warhayey, waan ogaa inuu codka ku jiro, inuu shaqaynayo, waan ogaa intaasoo dhan.
Waxaa moodaa in xoogaa gobolku waan jeclaa waraysiga inaan dheereeyo, laakiin waqtigu soo gaabtay. Weliyaasha maanta jooga, waxaa jirta wax badan oo saxaafaddu intay duubto aysan khasab ahayn inay baahiso. Oo iyadoo haddii la doono ethicska loo eegayo, maslaxadda guud ee dalka laga eegayo, arrintaasoo kaleeto warbaahintu habkay ugu baraarugi karto iyo waxyaale kaasoo maray.
Absolute, Maxamed saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Saxaafaddu waa ammaano, ammaano aad u culus oo loo baahan yahay inaynu sida ugu quruxda badan u gudanno. Waayo qof ammaanadii dadweynaha haya, dadku amiirka ama mas'uulka madaxweynaha kaliya u arkaan inuu mas'uuliyad hayo, laakiin dadkeena mikrofoonka haya ammaanaynu hayna, waa inaynu ka fiirsanaa waxaynu dadka u sheegayno, waxaynu u gudbinayno, mas'uuliyad weyn baa ina saaran. Marka kala shaandhayn badan baad samaynaysaa marka aad waxa la yidhaahdo aad wax tabinaysid. Marka ani sheekooyin fara badan baa soo maray, meelo kala duwan baan ka soo shaqeeyey, shaqo saxaafadeed baan wadamo badan u aaday oo ay Qatar ka mid tahay, oo China ka mid tahay, oo Tanzania ka mid tahay, oo Uganda ka mid tahay, oo Kenya waaba ka shaqaynayay. Marka ciidamaan raacay, tusaalahaan oo kale 2011-kii markay bilaabanaysay xoreynta Jubbooyinku, oo ciidamo saddex ahaayoo waxaa jirta ishareer socday oo kaalmeynayay, oo Somali National Army iyo ciidankii jabhadii Raas Kamboniyiinta, markii dambe dowlad goboleedka Jubbaland noqday, iyo ciidanka Kenyaanka oo KDF ka. Saddexdaa ciidan baa ayaa isdhinac socday oo iskaalmaysanayay. Marka ciidamadaasaan la socday oon ilaa dhowr bilood aan markii Bilis Qooqaani iyo Xaye iyo Taabtay iyo dhulka markii la xoreynaya aan la socday. Marka maalin maalmaha ka mid ah, xilli casara, casar gaaba, dhulkaasna waa dhul lo'da looga dhaqdo, lo'ley ah, ha kaymo u badan. Marka xilli casara maalin waxaan xusuustaa lo' baa soo dheelmanaysay, xilli casar ay ahayd. Marka roobna wuu da'ay, lo'duna way saan dheer tahay, way saan weyntahay, la socoto markay dhaqa soconayso meel dheer way cag culus tahay, ha meel dheer baa laga maqlaa codkeeda. Marka dhinacii ay Kenyaanku kaga jireen dhufayska bay lo'du ka soo xaroonaysay. Marka nin askari ahoo dhufayska ku jira baa wuxuu ka shakiyey nimankii Shabaabka ahaa oo meesha soo weeraray inay yihiin. Markaasuu yidhi, "Yote Al-Shabaabna kuja haba biga rasaasi," oo kale. Masalan waxaa weeyaan Al-Shabaab oo dhan baa meesha isugu yimid, rasaasta ha la furo. Mikrofon buu haystay. Marka 15 daqiiqo ku dhawaad bay xabad socotay, bababa waa la ridaa, waa la ridaa, wax soo jawaabaa la waayey.
Markii dambe 17 neef oo meyd ah baa loo tegey oo meesha yaalla. Marka waxyaabaha funny-ga ah ee aad la kulmaysid markaad ciidanka ku dhex jirtid, la socotid, waxyaabo oo aanay aadan haddana mararka qaarkood ay adag tahay inaad tabiso ood qaab u tabiso, especially markaad TV dowladeed oo policy-giisa goonida ale aad ka shaqaynaysid bay ahayd. Marka way badnaayeen. Chinana sidoo kaleeto markaan tagnay, marka waan qadaynay oo kaleeto, marka gabadhii adeegaysayba waxay tiri "Shiisha." Marka shiisha waa thank you oo kaleeto, waa mahadsan tahay wey. Marka waxaa moodaa inay tiri, "Ma shiishad baa rabtaa?" Ah, baashi la dhuuqi jiray. Ha, maya, maya, waxaan ku no, no, thank you. Marka way yaabtay. Marka yani Mahadsantahay bay ku leedahay.
Waad mahadsantahay bay ku leedahay. Maya,
maya, maya, maya, mahadsanid, no, mahadsanid. Ha. Marka isla yani sheekadaas oo kale, isla gabadha laftigeeda waa maalin kale waxaa dhacday. Marka Kenya aan muddo ku noolaa, ilaa 4 sano meelaha deganaa. Marka meeshaan Chinaan tagnay, marka waan qadaynaynay. Marka waxaan damcay inaan basbaas dirsado. Marka waxaan ku yidhi, "Bilibili baa u baahnay." Marka bilibiligu afka Kiswahiliga waa basbaas. Marka bilibili baa waxaa u qaatay inuu yahay English. English baan mooday, yani la wada fahmayo, adduunka dhan laga yaqaana.
Standard, ah.
Standard baan mooday. Marka waxaan ku yidhi, "Bilibili ii keen." Gabadhii marka Chinese-kuna waa dad iska aad baari u ahoo ma rabaan inay kugu soo falceliyaan ama ay ku dhahaan waxaas ma garanayo. Marka jikaday gashay, way raadisay, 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 malaha wax bilibili la yirahday soo weyday. Marka way igu soo noqotay, waxay tiri, "Please sir, can you spell? Ma spell garayn kartaa? Ma qori kartaa?" Waa isla qumanahay. Marka anigu waa u qoray bili bili, waa u qoray, waa u dhiibay. Haddana way tagtay, way soo weyday, soo wareegtay. Mar dambe oo ay naxsan tahay, is leedahay ob qofkan customerka ah wuxuu rabay umaadan samaynin, baa nin igu xigay baa hot sauce dalbaday. Waxaa la yidhaahdo, marka waxaan maxaa dalbatay? Siiyeen basbaas. Kaasoo kalaa rabaa, kaasoo kale ii keen. Marka markaasay baraarugtay oo yani anaa marka guilty dareemay inaan qofkan aan homework intaa leeg u diro oo ay saa usoo dhibtooto oon aniga khaldanaa, iyadan moodaya inay markii hore wax khaldaysay. Marka waxyaaba badan oo funny ah baa kusoo maray markaad shaqaynaysid oo hawlaha ku jirtid. Marka waxaa la yidhahdaa bii'ooyin kala duwan iyo environment kala duwan markaad ku shaqaynaysid, aad iyo aad, aad iyo
Bii'ooyin kala duwan iyo Maxamed Axmed Ilka Case, hadda in badan warbaahinta intee ka maqanta?
Warbaahinta waxaan ka maqanahay 7 sano. Inkasta oon, cafwan, 7daas sano shirkad waxaa jirta nin saaxiibka aan samaynay intaan Canada joognay oo la yidhaahdo Diwan Films, oo filmo documentary ah baan samayn jiray markii sanadkii ama 6dii biloodba mar la joogo hal hal filin, laakiin ma aha part time, ma aha wax joogto ah. Dhifle arag bay Cabdirashiid maxaa xashaha waxayd xiliyo kooban ah oo dhifle arag ah oo markii waqti waqti ka tegay aan hal barnaamij samayno, laakiin ma ahayn wax aan joogto aan u samayno. Inaha yaryar oo dee ka warhayn una ma ahane, laakiin in aan halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ama halkani waa idaacad heblaayo inaan dhaho oon caadi sheeko u sameeyo xilli hore ay ugu dambeysay. Laakiin aad baan ugu xiisay. Waa noble job, waa shaqo sharaf leh, waa shaqo qiimo badan, waa shaqo uu qofku hadduu si ammaano leh u guto uu dareemayo inuu yani uu ku raaxaysanayo markaadan aadan si xun u isticmaalaynin ood wanaag u isticmaalayso oo dadkaaga iyo dalkaaga ugu shaqaynayso. Haddana waxaa saxaafaddu ayba ku mahadsan tahay inay barnaamijyada khayriga ahaa si awalkii hore looga qayb geli jiray ka badan baa looga qayb galaa. By the way, idaacadaha Soomaaliyeed waxyaabaha aan qurbaha kusoo ogaaday waxaa ka mid ah faa'iidadooda. Qurbaha markaad joogtid, haddii aad dahab heshid ama baasaboor heshid ama wax qaali aad heshid, saldhigga booliskaad geynaysaa. Laakiin waddanka markaad joogtid, idaacaddaad geynaysaa. Waa ammaano iyo kalsooni ay idaacaduhu kasbadeen. Haddaa ilmo yar oo habow aad heshid ama dahab ama baasaboor haddaa waddadaa ka hesho, idaacaddaad u geynaysaa. Laakiin markaad qurbaha joogtid, saldhigga booliskaad geynaysaa. Marka ama meelihii kale, hayadihii kale ku shuqul leh. Halka waxaad ka dareemaysaa kalsoonida idaacaduhu shaqooyinka yani multiple-ka ay hayaan, inaanay ahayn wargelin iyo wacyigelin iyo madadaalo. Idaacaduhu waxa la yidhaha afar bay ka shaqeeyaan: wargelin, wacyigelin, madadaalo iyo waxyaabihii lamida. Laakiin marka waxaad moodaa inay ku darsadeen sidoo kaleeto idaacadahenu ay ku darsadeen in ay shaqooyinka booliska ay wax ka qabanayaan oo dee
mas-uuliyad gaar ah oo kaleeto oo hantida lagu aamini karo.
Wiil lumay, ilmo lumay in idaacad la geeyo waa kalsooni idaacaddu samaysatay. Dahab lumay in idaacadda la geeyo ama la yidhahdo dahabkaasaan hayaa, naadiya anaa haynaya, ama baasaboor ama documenti, waa kalsooni idaacaduhu samaysteen. Marka institution aad u muhiimsan bay idaacaduhu waddankeena ugu jiraan oo aad u qurux badan.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Axmed Ilka Case. Waxaan rabaa.
Waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, oo waxaan rabaa inaan fursad kuu siiyo talo iyo fariintii aa gudbinaysid.
Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Taladaydu, xilli waxaan ku jiraa crisis, xilli waxaan ku jiraa waddankan wuxuu marayaa xilli siyaasadeed oo kala guur ah. Inagoo election season ku jiray ba haddana election seasonkan ku jiro aad moodaa si smooth uma socdo, oo yani caqabado badan baa jira. Marka waxaan ugu baaqaya ummadda Soomaalida inay gacmaha isqabsadaan, inay iskaalmaystaan, in laysu tanaasulo, in laga fakaro dhallinyarada iyo ciyaalka iyo kuwa ay dhali doonaan, generationada dambe in laga fakaro, inaan waxyaro kooban iyo hal term iyo wax lamid aan laga fakerin. Waxaana jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo tix gabaya waxaa jira aan aad u jeclahay oo uu leeyahay, Allahu naxariiste, Xaaji Aadan Afqalooc, oo iskaashiga iyo wax wada qabsiga ka sheekaynaysa. Aboorkuba aleylkuu dhisaa aqalla waaweyne, markuu urura daartu ebyaa la ashqaraaraaye, ilkuhu wada jirkay hilbaha adag ku gooyaane, hadday iniba meel taagan tahay adhax ma feenteene, itifaaq la'aan laguma helo lib iyo itifaaq la'aan laguma helo lib iyo iimaane, indhaha fura, hurdadu waa waxaad ku ibtilowdeene.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Axmed Ilka Case, rugcadaa saxaafadeed. Wuxuu marti noogu ahaa barnaamijka Weriye ee warbaahinta Daljir ee hadda ay bilowday oo si toosa u socon doono. Maalinba aanu saxafi idiin soo fariisin doono si uga sheekeeyo sheekooyinka qisaska ee cajiibka ee soo mara oo dhaca inta warbaahinta lagu jiro iyo taariikhaha kaleeto iyo xaaladaha kale oo nololeedoo dadka ay ka warramaan. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Axmed. Saaxiib, aad baa.